Yaa sidii riti 15 jir ah yaan ricidha intaa qabsadaan rugaa. Yaa anu ma caytamo, layguma soo barbaarinin, dhaqan uma lihi, isir uma lihi. Kii caytamahayona, that's your fucking business. Laakiin haddaad tahay nin doodi kara, waxa aad tabanaysa sheegi kara, nin raga hadal iskaga celin kara, waa ku soo dhoweynaya, period. Intaasu inay ku afaadaan u malaynaya. Okay, inoo share gareeya ciwaankayga sida aad ka aragtaan, ciwaankayga sida aad ka aragtaan, gogol baa ii taalla maanta. Gogol baa ii taalla. Waa hadduu jira rag gar qaadan hayo oo doodahayo. Gogoshaas waxa ii ag taallaa oo weliba aanu dhigan hayaa waa Harti. Ya gogosha waxaan u dhigan hayaa Harti. Harti iskuma jiro. Dadka aan gogosha u sii dhigan hayo marka lasii kala saara Harti waa Warsangeli iyo Majeerteen. Anaa dhigtay, aniga ayaan lahaa ii taallaa gogoshu. Warsangeli iyo Majeerteen, Harti kala ma aha. War macadiya warkaasu labadii naasaan idiin dhigtay. Haddii aad rag gar qaadan hayo oo rag wax ka yaqaano oo rag iyo rabbi yaqaano aad tihiin weeye. Haddii kalena waxaa doontaan ku hadla. Waxaan daawaday fiidiyow meelaha la wareejinhayo, wiil niman dhallinyaro ah ay sidaa dheleeyihiin oo sayidkaada cayday, waan ku gafay, reer hebel waan ku gafay uu leeyahay. Waana feefanayaaye arrintaasu 100% waa arrin khalada aniga garashadayda. Aniga arrintaasu waa arrin khalada, khaladkeedana aniga oo nin ogaadeena waan qaatay. Waxaan u qaatayna dhaqan ahaan uma lihin qof maskiin ah in aabbaha dillo ama Soomaali aan la challenge garayno oon wakhti badan gelinno oon Soomaali aanu cadow ka dhiganno, dhaqan uma lihin anagu. Arrintaa xaali xumayn baan ka bixiyey. Dhegaysta Soomaaliya, arrintaa wiilkaa lagu sameeyey ee ilhaanada ah, aniga oo nin ogaadeena raalligelin baan ka bixiyey. Wiilkii baan raalligelin siiyey, laakiin qabiilka uu ka dhashay raalligelin ma siinin. Waana qodobayn doonaa hadalkayga. Qabiilka uu isagu ka dhashay ee MJ raalligelin ma siinin, waana waxaan gogosho u dhigay, laakiin wiilka raalligelin baan siiyey 100%. Taas waa qodob. Wiilkii inaadan raalli ahow, anigoo ku hadlaya magaca Ogaadeen, ya aniga oo ku hadlahaya magaca Ogaadeen, waxaad isweydiinaysaa Harti sababta aan labada qole u soo qaatay. Waa labada qole ee miidiyaha ku jira ee caytamahaya Ogaadeen, caayahaya, saqiir iyo kibir, ee qabiilka aad aragteen ee saddexda waddan degay, saqiir iyo kibiir caayahaya. Waxaan isku dayey ereyooyinka ay adeegsan hayeen shakhsi walba iyo meesha uu kaga jiro, aniga oon qabiilka u jeedin iyo waxa uu lahaa ereyadiisii inaan qayba ka soo qaato. Marka aan ka hadlo khaladka ay dadkaasu sameeyeenna, waxaan rabaa inaan gar qaato oo arrintaas arrintii ka horraysay ee ay sameeyeen Warsangeli ma samayninee uu Majeerteen sameeyey inaan xaajo qaato. Waa haddii ay tii yihiin rag xaajo ka baxayso. War hadalkaygaa dhegaysta, Soomaali Maxamedey oo Daarood Ismaaciilow, dhegaysta. Waan qodobeeyey wiilkii dhibka loo geystay, waan ka raalligeliyey, inay khalad ahaydna waan qaray. Waa qodob. Secondi, waxaan idhi gogol Daarood baan leeyahay Warsangeli iyo waxaana u leeyahay Majeerteen.
Allah u naxariistee Qamaan Bulxan, maya, ina Cumar Dagu ah, wuxuu yidhi: "Mudaakirada geeraar hadday mucurta kuu geyso adoo maray lilaahida, haddii ee xal lagu moodo, miyirdiid hadduu kugu qabsado maansadaa tirisay, murti iyo masalo loo xeshiyo muunad laga waaye." Gabaygaan Hartiga Maaxiye Mudug raggii joogay een muqadimiintii la jaray ugu muraaqooday halkaa u dhaafi mahayo. Waxaan miidiyaa daawannay siqiir iyo kibiir labada qabiil inay caytamahayaan, sodoh iyo sodog, dhallinyaro, dadkii miidiyaha kaga jiray, dad aanan weligay aragoo xitaa caytamhayo, dad waaweynana waan arkay. Cabdalle wuxuu yidhi: "Xaal iyo gogol ballaadhan baan rabnaa ee haddii aad igu yeelato, waa waxaan gogosha u dhigay, haddaad igu yeelato, haddaad igu yeelato waa iga dhigis, laakiin haddaan kugu yeesho oon daac kuu qabsado, weliba dhiig kugu yeesho, maxaad samayn? Ma gar qaadan? Soo qor, adaa ii soo qoraya. Nin gar qaadan waaya ma ihi. Ya haddii aan kaa gardarrahay oo gogosha xaal iyo xumayn la igu yeesho, waa iga dhigis. Ta aan kuu dhigta ma jid baxaysaa adugu? Waxeediina ma la imanaysaa?" Hadalkaas inuu cad yahaan u malaynayaa. Waxaa jiray marka aan xaajo qaadanhayo urur ONLF la yidhaahdo, Ogaden National Liberation Front, oo ka dagaalamaya waddankaas. Ururkaas wuxuu u dagaalamahayey Soomaali, wuxuu u dagaalamayay waddankiisa. Ururkaas iyo Etoobiya dhul badan bay isla mareen. Meles Zenawi baa wuxuu ku yidhi Maraykanku: "ONLF soo afjar, waddanka shidaalkiisaan rabnaaye, 60,000 iyo 60 days halaysiiyo, 60,000 iyo 60." Geed walba oo waddankaa ka mid a waxaa galay ciidamada Etoobiya. ONLFna way ka sii balaashay, 28,000 oo ciidankeedu gaadhay. Hal sano markii la gaara la yidhaahaye 90 days iyo 90,000 halaysiiyo yidhi, 3 bilood iyo 90,000 wuu soo geliyey, kabaha dhabarka loo saaray. Kadibna arrintii waxay isugu dubashootay ninkii wax gumaysan jiray, gumaysi yaqaana British ama Ingiriis, in uu u khamuuro oo ciidan Liyu Boolisana sameeyo, Soomaalina geed walba laga soo xidho oo Soomaali laga dhigo wada jaajuus. Dhegaysta Soomaaliya, waan gar qaadanayaa hadalkayga. Ninkii garasho Ilaahay siiyeyow dhuux. Anugu markaa nin Ogaadeena ahay ama nin Absamo aan ahay ama nin Kumada aan ahay, waddankaana aan ka dagaalamaya, dadka ii xiga waa Soomaali. Soomaali markii laga tagana waa Daarood Ismaaciil. Daarood Ismaaciil markii laga tagana waa Kablalax. Nin Kablalax ahaan ahaa. Annaga iyo Majeerteen dhalasho ahaan Kablalax baan isku ahayn. 1853 wiil iyo gabdho isugu jira oo dadkii ama jabhaddii dhaawac ahayd ama dadkii gudaha ka soo galahayey dibadda ee tababarkaa dibadda uga imanayay ama dadkii dagaalamahayey ama dad ku soo qaxay ah oo shacab iyo dumar isugu jira baa laga dhibay magaala, ayaa laga dhigay Puntland, laga dhibay magaalada Garoowe. Dhegaysta Soomaaliya, liqa hadalkayga. Ma umul baa tihiin ilowsha dhowiidena baan maqli jiray. Ma umul baa ilowsha dhowaa? Dadka noocaasa 1853 qof baa laga dhiibay Puntland. Sodoh baa ku jirtay, sodog baa ku jiray, dhallinyaraa ku jirtay, halgamaayaal baa ku jiray. Qaar ka mid ah dadkaas electric baa lagu gubay Garoowe inta la geliyey oo koronto loogu galay, sidii loogu dhalanaya nafta laga qaaday, oo 3 beri ama 7 beri calanka Etoobiya loo dejiyey, calanka Etoobiya loo dejiyey. Dadkii nooca ahaa, gabdhahanagii iyo carruurtannadii ku soo qaxday ee Axmaaradii markii dilkii iyo kufsigii iyo dhibaatadii baatay la soo qaxiyey, gabadhii dhaban lahaydbana xaafad Garoowe ka mid a intay dejiyeen ba xaafadda Oromada u bixiyeen. Bal hadalkayga dhegaysta.
Majeerteen gaadhsiiye eraygaa. Daaradu nala dhegaysta, na kala saara, na kala qabta, gar waa loo islaanay. Waxaa la yidhi dakanadaadu maxaad iga raagtay kuma dhahday, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Inaannu idinka aarsanno iyo in kale go'aankeeda weli cid ama aanoo taallo ah noo rahmanaato. Cid aannu wax ku yeellay oo aannu wax u dhinnay miyay jirtaa? Maya. Cid intay noo yeedhay dadkii dhibkaa geystay na tiri raalli ahaada, waa laydinku gafeeye, miyay jirtaa? Maya. Cid shacab haddii la yidhaahdo iyo dawlad haddii la yidhahdo ka mudaharaaday oo dadka lama dhiibi karay tiri miyay jirtay? Maya. Bal dhegaysta Soomaaliya, hadalkaa ila dhegaysta. Waxaa la yidhi waa Oromo baktiday. Sida aad maanta miidiyaha la taagantihiin Oromo aad leedihiin, Oromo baktiday baad dhahdeen. Dameer baktiyey baa ka yaa ka fiicnaaday. Wax ka hadla oo Majeerteena miyaynu aragnay? Maya. Sheekh ka hadlay oo Majeerteena miyaad aragtay? Maya. Culimo ka hadashay miyaad aragtay? Maya. 30 iyo 30 ka hadlay miyaad aragtay? Maya. Nin dhiigu qaaday oo daaroodnima jiira noogu jirnaxay oo ka hadlay miyaad aragtay? Maya. Qof raalligelina siiyey miyaad aragtay? Maya. Qof magna siiyey miyaad aragtay? Maya. Dhegaysta. Okay. Magaalo kastoo caalamka jirta dhib baa ka dhaca. Markii aan weydiinay dad idinka idinka mida aanu hadallayna, ka aad hadda Kabtan Ayuub baa la dhahaa aad dhahdeen ood ula baxdeen ee jaranaal weeye aad leedihiin ee dadka kala fadhi jiray ee xitaa Majeerteen sii kala fadhi jiray baan 2018kii ma waxaan umay 16kii baan dood isugu nimi, live baanu isu qabsannay. Google-ka doodii Ayuub iyo Ayaanle haddaad gashaan waad heli kartaan. Qaar ba waxay leeyihin hadda ma aarsanaysaan. Yaa hadalka haddaydaan intii hore la soconin dib baad ka soo gaadheen, iska dhegaysta, dib ka dhegayso hadalkayga. Ayuub markaan ka hadalleen arrintaa kaga xaajo qaatay, wuxuu yidhi waa horumar la gaadhay in aanu dhiibno dadka nagu soo qaxay ee Absame. Waad dhegaysan kartaan. Beenaale nin dhintay iyo nin mootan iyo nin meel dheer jiro markhaati gashadaa. Waxaan markhaati lahayn waa iga reeban yahay, hadalkaygana sumad baa igu taalla. Wuxuu yidhi horumar la gaadhay weeye arrintaa. Waxaan u malayn dad badan oo idinka mida oo MJ ah oo wakhtigaa dhegaysanayay maanta inay nool yihiin. Kadibna doodii saasay ugu raacdo, geed intaan ku xidhay buu albaabka iga fur isagoo loo sakaraadaho dhididay buu albaabka ka baxay. Saanu u doodaynay, geed baan ku xidhay. Waa ka aad ku dhaarataan. Qof ka hadlay miyaynu aragnay? Maya. Markaan la dooday een iyaga la hadlahayay ama dad iyaga aan la hadallana, annaga mahe waa xukuumaddaadna dhahdaan. Waxaad sukay qabadsiisaan oo doodaydu ay tahay hartiyow oo aad liqdaan sida kiniinka aad u liqdaan, oo hadday daw idinka baxo aad noo kala dawqaadaan annaga iyo Dhabayaco. Waxaad noo kala dawqaadaan wiil meelahan welibaa dharbaaxa yar baa lagu dhuftay, hal nabar oo la gaadhsiiyey wiilkaa ma jiro, ogow. War 1853 qof oo magan ah oo dhalasho ahaan ugu soo cararay dadka cadow u jilbaxidhay ee akhriya adduun dad ka mida aan maanta meelay jiraan la ogeyn, intii kalena la laayay, qaarna iyagu ay laayeen, ee dhiig ayna ka bixinin, ee raalligelin ayna ka bixinin, ee laysaga imanin, ee laga wada hadlin. Wiil sidan inta loo yartaa taabtay dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Gunta guntu dhashay gun ma nihin annagu, ee gunnimo waxay ag taallaa. Gunnima hadday jirto oo meelahanba ka jirta waxay ag taallaa martida iyo dadka maganta aan ninka cadow u dhiibay. Dhaqan Soomaaliya taasaan ahayn. Dadku waaba isdili jirayba. Kura yaryaroo ciyaala suuqyada ninka intay qabteen, waryaa raaligelina sii. Tiknolojiyadan casriga ee heerka la gaadhay haddii ay dhacday, ma taasaa gunnimo ah mise qof maskiin oo cadow ka soo cararay ninka intuu u jilba xidhay qaarna electri ku dilay isagoo waxbaa raali gelinaya? Taa dhaqan Soomaaliyeeda. Wargartaa noo kala qaada Soomaaliya, noo kala qaada, noo kala qaada. War 1853 qof ninka Axmaare u dhiibay Oo noloshoodii saaka aan lahaynin, oo dhiig ka bixinin, oo dhaqmaad ka bixinin, oo raaligelin ka bixinin, oon gar laysaga imanin, oo waanu khaldannay dhihin. Hadda ogaada, waxaad igula doodaan markaynu wada hadlayno, waxaad igula doodaan oo dhahdaan xukuumad baa samaysay. Haddana waxaad ku doodaysaan Ogaadeen baa sameeyey. Waa hal wiilogow. Xukuumaddii dhannayd iyo siyaasiyiintiinni iyo waxgaradkiinni, caaqilkiinni baa joogay, oo boqorradiinni baa joogay, oo waasyadiinni baa joogay, oo dhallinyaradiinni baa joogay, oo sodoyihiin baa joogay. Qof ka hadlay miyaad aragteen? Maya. Ya ha igula boodin. Ogaadeen basaa waa yeeli jiraadheen. Aniga dhexdayda waxaa kuma taallo. Waxaynu u doodaynaa MJ iyo Ogaadeen. Haddaad daw qaadanaysaan ood gar qaadanaysaan, adigu waxa aad samaysay ama nin Majeerteena uu sameeyey, adaa sameeyey, adiga oo qabiilaad samaysay. Wax alla wixii uu sameeyey ninkaa Ogaadeenna annaga Ogaadeenaa samaynay, laakiin waa inaynu kala daw qaadano. Hadduu daw idinkala weyo. War qoodhiin iyo xeradiin, Soomaali Maxamedey, war Daarood Ismaaciilow, war waxaa la yidhaahdaa alyadda iyo akhlaaq xumada iyo edab darrida iyo afxumida ma naqaana annagu, ma naqaana, kama kaftanno. Rag inuu isdila waa naqaanaa, rag inuu kala dhinto kala toloba waa naqaanaa, rag inuu tol yahay waa naqaanaa, rag inuu isdaaya waa naqaanaa, rag inuu kala go'o waa naqaanaa, rag inuu dhalashada kala jarta waa naqaanaa, rag inuu colloobo waa naqaanaa, rag inuu nabad ahaado waa naqaanaa. 24-ka sac miidiya iyo khaliishka idin dhalay iyo aabbihii naclaa ku yaal caqdhaartay. Oromaa tahay. War Oroma adinkii iyo annaga kee lagu iyo kee noqonaya? Anigoona inaan nina caayin rabin. Marka aad hadalkaa dhahdaan ee Oromaa tahay, siqiir iyo kibiir iyo soddon iyo soddon baad miidhaha la fadhidaan. Ma aniga Etoobiya xabadda sanka ka gelinaya intaa aan la joogay oo dhan ee dhaqan ahaan aanaa isdhex gelin ba ah, mise denigii shalay lahaa Etoobiya annaga waxa naga dhexeeya birna ma goyso biyana ma dhaqaan baa Oromo ah, kaa naga Oromo ah? Dhalasho haddii la yidhaahdana, suurada Ilahay anu waxba ka sheegi maayo. Soomaali baynu nahay, Daaroodna waynu nahay. Dhalashadiinana waxba ka sheegi maayo anu, oo inaan caytamo ma rabo, umaana soo gelin. Haddaan gar qaadanayo aniga inaan caytamo gartayday jabinaysaa, laakiin waxaan rabaa cadar rag uu isugu yimaado inaan idinku imaado waxaad ku hadlaysaan, bal aan idin xusuusiyo garasha xumadiinna iyo sida aad u fikiraysaan. Halna waan ogaaday, iidoorkan ree afka lahaye u bixiyey, iidoorka yaa ree afka lahaye u bixiyey, oon garashadooda iyo sida u fikirhayaan la yaabay. Soomaalidu aqli ba iskuma dhaanto, MJduna waaba la mid. Ogaadaanow, waxaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn, waxaan weligeed la samaynin. War noo garqaada, commentiyada ku soo qora. 1853 qof ninka dhiibay Etoobiya u dhiibay oo magan ah, Soomaalida dhaqankeeda maganta waa la barin jiray, oo dhalasho ah, oo dhalasho aan ku barinin, oo Soomaali ah, oo Soomaali aan ku barinin, oo Muslin ah, oo Muslin aan ku barinin. Makaasaa Soomaali waxaan ka dhicin sameeyey, mise wiil yar yar yaroo kuray oo wiil intay isqurdumeen waxaan kada TikToka ayar ordahaya eed aragteen la ordahaya? Ilyaas Shariifow, waa ku soo qabanayaa, qabso. Waxbaad soo qorqoraysaaye, waxaan u malayaa nin xiliyaad sbidaysaaye. Bal Ilyaasow soo qabsa, bal qabso Ilyaasow, qabso. Anugu ninka caycaytame ee wax qorqora waan u yeedhaa, waan u yeedhaa. Deedna waxaan dhahaa xiliyahaaga fuul, waxaad meesha ku qorayso dadka hayrala maqle ee kaalay baan dhahaa. Bal Ilyaasow hadal, Ilyaasow qabso. Dhaqankaan aqaanay wakaanu. Wuu rajegti gareeyey. Maxaan ka qabtaa marka? Qoraal lagu soo qorqorahayaa, maxaan sameeyaa? Nin kasta oo Soomaaliya, Khadar Xasan, Khadar Xasan, wejigaagana waa in la arka. Hadda ogow, isma qarin kartid yaa, wejigaaga waa in la arka, sida lay arka waa inaad u doodo. Qabso Khadar Xasan oo qabso.